Ma maqasheen mise ma aragteen in ninkani Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weydiistay, uu dhahay: "Ilaahayow, mucjiso yar aan ku soo islaamay tus"? Ilaahayna uu tusay wax uunan filaynin, kadibna uu diinta Islaamka soo qaatay. Maanta waxaa inoo wadaa qiso ama muuqaal aad iyo aad u qurux badan oon hubaa qof weliba oo dhammaysto asaga oo wax badan faa'iiday inuu halkaas ka bixi doono, ninkaas oo Islaam ahna uu daawan doono dhammaadka, insha Allah. Ninkani muuqaalkiisa waa noo sii dayn doonaa, si wada jir ah ayaan dhammaadka u wada daawan doonaa ilaa dhammaadkaas la joogna, insha Allah. Intaana muuqaalkaas sii daynin, inaan marka hore aniga hadla ayaan rabaa. Okay, sheekadeenna aan bilaabanno. Ninkani wuxuu go'aansaday inuu islaamo oo uu diinta Islaamka soo qaato. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Islaamka baadho. Wuxuu soo qaatay kitaab Qur'aan ah asaga oo baadhayo Islaamka. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu weydiiyey: "Ilaahayow, mucjiso yarna Allah ka dhigee, mucjiso itus aan ku soo islaamo si aan diinta Islaamka ugu soo biiro." Kadib ninkani suu mucjiso u raadinaya, u raadinaya, u raadinaya, wuu waayey. Asaga oo qalbi jabay oo isleh dib dambe islaamnimada way kaaga dhammaatay oo ma soo islaamaysid, ayuu mar kale kitaabka kala bixiyey. Markuu kitaabka sidaas u kala bixiyeyba, waxaa indhaha kaga dhacday aayadda ku jirta Aalu Cimraan, aayadda 190aad. Aayaddaas Ilaah subxaana wa tacaala uu leeyahay: "Ina fii khalqi asamaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli waannahaari laaayaatin liuli lalbaab." Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaasi wuxuu noogu sheegayaa runtii abuurka Ilaahay uu abuuray dhulka iyo cirka iyo habeenka iyo maalinka siday isku bedbedelayaan inay calaamado cad oo na tusayo Ilaahay awooddiisa iyo caqligiisa iyo jiritaankiisa inay caddaynayaan. Balse calaamadahaasi yaa fahmi karo? Liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka, dadka fikirka u saaxiibka, dadka og in dunidani waxba si bilaash ayn ku dhacaynin oo wax walba si nidaamsan ay ku dhacayaan. Bal haddii aan arrinkaas yar kor istaagno, walaalayaalow, haddii aad fiirisaan cirkani matiirar baa hayo? Waa maya, iskama taagno, awood Alla ayuu ku taagan yahay. Bal buuraha aan fiirinno, buurahan yaa hayo? Awood Alla ayay ku taagan yihiin. Bal dhulkani sida uu noogu fidsan yahay een ugu raaxaysanayno, een ugu soconayno, ee uu noola ciiraynin, yaa kale oo hayo? Awood Alla ayay ku taagan tahay. Bal habeenka iyo maalinka si isku dabamarmarayaan aynan iskhilaafaynin, bal fiiriya. Bal sidoo kale dayaxa iyo qorraxda siday u nidaamsan yihiin, uu mid waliba wakhtigiisa u soo baxayo, aynan hal maalin mise hal habeen isku beddelaynin, bal fiiriya. Halkaasi waxaa kaaga cad awoodda Ilaahay iyo jiritaankiisa. Ninkani markuu aayaddaasi arkay, waxaabad mooddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu toos ula hadlayo oo la leeyahay: "War mucjisaha raadinine, hareerahaada fiiri, war cirka fiiri, war dhulka fiiri, war qorraxda fiiri, war dayaxa fiiri, war waxaan hareerahaada joogo oo dhan fiiri, buurahan fiiri." Kadibna ninkii waa miyirsaday, wuxuuna ogaaday inuuna mucjiso weyn u baahnayn ee abuurka Ilaahay uu si fiican u fiiriyo. Ugu dambayn ninkii waa soo islaamay oo diinta Islaamka halkaas ayuu ku qaatay. Allahu akbar! Hadda muuqaalkiisii ayaa idiin sii daynayaa, insha Allah. Balse sida caadada noo ahayd, muuqaalkani waxaan rabaa qof weliba oo Soomaaliyeed inuu gaaro. Siduu ku gaari karaa? 15-ka saaxiib ee kugu horreysa u diraysaa. Intuu muuqaalkaas socdona copy link adima ku dhibaysaa. Muuqaalkaa iska socdo, copy link iska garaac. Muuqaalkaa socdo, copy link iska garaac, insha Allah. Waa kanaya muuqaalka, aan si wada jira u wada daawana, saaxiibayaal.
I said, "Allah, this is my moment. This is the time I'm about to jump into Islam. All I need is just a sign. Just a little sign, nothing huge, maybe a bolt of lightning." So I said, "Okay, go." And subhanAllah, absolutely nothing happened. And I mean, I couldn't have even said, "Oh, that was it. That creak just then in the wall, that was it." Absolutely nothing happened. I was really disappointed. I was gutted. I was sitting there thinking, this is it, this was my last chance, Islam, and I haven't found it. I pulled back the Quran, I turned back to where I was reading. SubhanAllah, the very next verse on the next page, for those of you who ask for signs, have we not shown you enough already? Look around you, look at the stars, look at
Allah, ninkuu Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga la doono ayaa wanaagsanaanayo. Ninkaasi waqti xaadirkan muuqaalkiisa aad daawanayseen kama hadlay wiilka Soomaaliga ninka ugu dambeeyey. Wuxuu rabay ninkaasi in uu soo islaamo. Waagi horena wuxuu ahaan jiray nin islamarkaana diinta Islaamka aan haysanin oo aan Muslim ahayn, laakiin wuxuu go'aansaday in diinta Islaamka uu soo galo. Kadibna wuxuu yidhi, saan usoo galo waa inaa arka mucjizaad uunu Ilaahay tusaa saan usoo islaamo. Ninkaasi muxuu raadinayay? In mucjizo la tuso si usoo islaamo. Laakiin isagu naftiisa muusan ogeyn inuu yahay bini aadan daciif ah oo dhoobo laga hagaajiyey oo mas-uul laga yahay.
Hadduu caasiyo iyo haddii kaleba uusan waxba soo kordhininin. Kolley saa umalaynayo, kitaab Qur-aanka ah luuqado badan baa lagu fasiray. Isagoo wax iska baarayo unbuu un Ilaahay aayaddaa tusay. Kolley hanuunkiisaa ku jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa meelo badan buu dadka tusaa. Markaasa wuxuu arkay aayadda ayada ah oo lagu leeyahay: war cirka fiiri oo dhulka fiiri oo waxa micnaha abuuritaanka kelixa fiiri. Ilaah baa kugu dhaarshay ba Ilaahay subxaana wa tacala waxba nagama hakrinin. Ilaah baa ku mahadsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba nagama hakranin. Bal waxaa eegtaa qolka aad ku jirto oo aan leer lahayn, siduu noqon karaa dasaa u istaagto meel kas mugdi ah. Ilaahay iftiin buuna siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalin buuna siiyey, habeen buu ina siiyey, waqti aan ku nasno Ilaahayna siiyey. Jirkiina waxaasoo xidida ah baa ku jiraa, caloosheen markii la eego waxaasoo veins baa ku jiraa. Ilaahay maskaxdaasuu na siiyey, wax xun iyo wax san ku kala garanayno. Muxuu intaas nagu sameeyey? Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, inaa isagoo caabudno kelixa. Imagine, Ilaahay naarna waa samaystay, janna waa samaystay, labadaba ulajeedo uu samaystay. Soo marka Ilaahay subxaana wa tacaala waddada saxdaa nagu hadeeyo. Ninkaasi wuxuu arkay buu ka sheekeynayay. Diinteyna Rabbi subxaana wa tacaala uu noo kaamil yeelay. Wax kasto diinteena lagu sheegay. Dadka maanta gaalada weyn ee baadiriinta ah in diinta Muslimka ama Islaamka inay tahay the only religion that exists in the world, they know it. Kulli way ogyihiin, laakiin way ignore garanayaan. Aabbahay baa hebel ahayo sidaas ahay, micnaha qabiilkaygaa sidaas ah bay u samaynayaan un, laakiin wax kasta way ogyihiin. Midda kale, waa sababta keentay in micnaha maanta diinteena lala dagaalamo. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, soo banahayni, ninkii dunida ugu wanaagsanaa, markuu diintaynu soo gaarsiinayay, dulmigay dhibaatada lagu sameeyey waa ogtihiin. Diinteynu micnaha dheeldheel ma aha, si sahlanna halka laguma keenin. Waxaasoo jirto ayaa maanta waxaa soo baxeen dad Soomaaliyeed oo hunguri ceesh raadinayo, gabdho Soomaaliyeed oo micnaha xubnahooda aan asturinaynin, cooradooda aan asturinaynin, oo banaanka intay istaagaan ayagoo qaawan, macallimiintii iyo wadaadadii iyo wax caanayo. Wax runtii laga xumaado wey. Kuwaas waxaan leeyahay hanuunka Ilaahay subxana taala hayo. Inagana Ilahay baa saa nii dooray, ninkana Ilahay baa saa u dooray, laakiin Ilahay aan ka baqno oo xumaanta iyo dulmiga iyo fisqiga aan wareejinin, aan joojino. Intaasaa saaxiib aan ku darsanaya muuqaalka, intaasaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, waxaan idinka tegaya saaxiib yaal sidaa iyo amaana Allah.